Shalay oy bishu ahayd 14-ka Janaayo waxaa ku ekaa wakhtigii guddiga doorashada ee lagu muransan yahay uu u asteeyey qabashada doorashada aqalka sare. Jadwalkan ayaa horey loo shaaciyey 29-kii bishii Diseembar ee sanadkii lasoo dhaafay, iyadoo lagu sheegay in tartanka kuraasta aqalka sare la qabanayo inta u dhexeysa 7da ilaa 14-ka Janaayo ee bishan aanu ku jirno. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka Muqdisho ka hadlaya aragtidooda ku aadan isbeddelka ku yimid jadwalka doorashada.
Doorashada ay ku beegtay shalaytoole oo guddiga doorashadu ay hore waasteeyeen, runtii ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka siyaasadda daneeya waxay ku tahay niyad jab. Guddiga doorashada waxaa moodaa wax maalinba in waraaq loo dhiibaya leeyahay sidaan sameeya. Marka runtii anigu fakar ahaan waxaan qabaa guddiga doorasho inay noqdaan guddi doorasho go'aan leh oo ummadda Soomaaliyeedna ay u arkaan guddi doorasho oo ku dhiiran karaa waxa ay qabteen iyo ballanqaadkii iyo sida lagu soo xulay, inay dhexdhexaad noqdaan oo ay go'aamo qaataan oo ay ka madax bannaanaadaan waxa loo dhiibaya iyo waxa loo meerinayo. Marka waa nasiib darro kolley dee doorashada Soomaaliya xilligeedii ku dhacday ahayd.
Inta cid alaala ciddii waddankan wax ka qabaysa horta waa soo dhaweynaynaa, laakiin waxaan u baahannahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha, in uu afartiisana haddii uu dhammaysto oo waxqabadkiisii aan macnee haddii aan fiirino waan ku taageeraynaa haddii uu wanaagsan yahay. Haddii uusan wanaagsanayna mid kale ayaan rabnaa inaan doorno. Inuusan isku dhejin ayaan aniga ku rajaynayaa, qorshahaasaan rabnaa kusoo dhaweynaya.
Waxaan jecelahay in ay dadka oo madaxda inay isku talaasulaan ama ay noqdaan dad oo ayaga ummaddaas ay u naxaan, khaasatan dadaa ka dambeeyo, dadaa waddankan nin kastaba taariikhdiisa waa la xusaa Ilaahay idinkiis. Waktigoo nin kastaba uu asaga uu horumar gaarsii waayo waddankan, marka dambe dad waxay yihiin waa taariikhdaa xusayso.
Qaban karaa marka koowaad, maadaama uu wakhtigii loo qabtay in senatarada lagu soo xulo ay shalay 14-ka bisha ay ku ekayd, waxaa lagu qaban karaa in lagu qanciyo dhinacyada kala duwan, musharaxiinta, bulshada Soomaaliyeed, wax rasmi ah dowladda Soomaaliya oo baawarka koowaad, awoodda koowaad u leh inay bulshada isu keento, in si ugu dhaqsiyaha badan looga howlgalo sidii la isugu keeni lahaa, bulshadana looga dhaadhicin lahaa maamul goboleedyada in doorasho loo dhan yahay la qabto, iyada oo waxaa weeye aan laga tegaynin qofna aan laga tegayn musharaxiinta, maamul goboleedyada, dowladda. Awoodda koowaadna waxaa iskale dowladda, waayo qof walba waxa uu fiirinayo oo muraayadda uu iska arkayo waa dowladda. Wey muraayaddaas dowladda dhexe oo qof walba uu iska arkayo baa waxaa la rabaa dadki inay liidhgareeyaan oo hogaamiyaan, kuna hogaamiyaan waddada saxda ah oo isugu yeeraan odayaal dhaqameedyada laga dhaadhiciyo, dadka musharaxiinta laga dhaadhiciyo, la isugu yimaado, saasna wixii xal ah lagu raadiyo.
Xafiiska ra'iisul wasaaraha u cusbaa oo shaqadani runtii waa soo socotay, shaqo raafjiid badan bay ahayd. Waxaan kula talinayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha, maadaama guddigu xilliga ay qabteen uu dhammaaday, kii ugu dambeeyey, xilliyaal badanna la qabtay, waxaan kula talinayaa ra'iisul wasaaraha, murashaxiinta, madaxweynaha dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo madaxda civil society-ga iyo dadka matala bulshada Soomaaliyeed dhammaantood si midnimo leh in la isugu yimaado, si midnimo lena guddi lagu kalsoonaan karo loo dhiso, timina la siiyo.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.